Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Soomaalida ee caawa. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah dowladaha Soomaaliya iyo Azerbaijan oo wada saxiixday heshiis difaaca iyo la dagaalanka argagixisada ah. Africom waxay sheegtay in lagu dilay madaxii howlgallada dibadda ee Daacish duqeyn ka dhacday buraha Calmiskaad. Somaliland iyo Imaaraadka Carabta oo ka wada hadlay iskaashiga dhaqaalaha iyo amniga, iyo Somaliland oo sheegtay in shirka wadamada caalamka ee Dubay ka dhacay ay ku matashay dadka Soomaaliyeed.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada saaxiibayaal, wararka caawa ee Soomaalida waxaan ku bilaabi doonaa dowladaha Soomaaliya iyo Azerbaijan ayaa waxay wada saxiixdeen heshiis dhanka difaaca ah iyo la dagaalanka argagixisada ah. Wasiirada gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo dhiggiisa Azerbaijan Sakir Xasanof ayaa magaalada Baku iyo caasimadda Azerbaijan ku kala saxiixday heshiis u dhexeeya iskaashiga dhanka labada dowladood oo dhanka difaaca iyo warshadaha lagu tilmaamay. Heshiiskan dhex maray wasaaradaha gaashaandhigga ee labada dowladood ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa dalka Azerbaijan Ilham Aliyev. Sidoo kale heshiiska dhanka difaaca ah iyo amniga ayaa waxaa lagu sheegay in ay dowladuhu ay ku heshiiyeen la dagaalanka waxaa loogu yeero argagixisada, iyagoo carabaabay in la isku afgartay arrinkaas, sidoo u faahfaahiyey warbaahinta afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdiraxmaan Xadaana.
Madaxweyne ayaa qabtay shir jaraa'id oo ay kaga hadleen xoojinta diblomaasiyadda, la dagaalanka argagixisada, horumarinta dhaqaalaha iyo maalgashiga labada dal. Madaxweynaha Azerbaijan Mudane Ilham Xaydar Caliyef ayaa hadalkiisa ku sheegay inay sharaf u tahay inuu soo dhoweeyo Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaasina Soomaaliya ay wada yeeshaan xidhiidh diblomaasiyadeed oo qoto dheer. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna sheegay inay sharaf u tahay inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee yimaada dalka Azerbaijan, xidhiidh diblomaasiyadeedna la sameeya, isagoo u mahad celiyey madaxweynaha Ilham Caliyef iyo xukuumaddiisa sida diiran ay u soo dhoweeyeen.
Heshiiska dhex maray wasaaradaha labada dowladood iyo sidoo kale kulamada ay yeesheen labada madaxweyne ayaa ku soo aadaya xilli maalintii shalay ahayd wafuud uu hogaaminayay madaxweynaha Soomaaliya iyo qaar ka mid a wasiiradaysa gaashaandhigga iyo arrimaha dibadda ay casuumaad ka heleen dalkaasi ee Azerbaijan, waxaana ay kulan la qaateen mas-uuliyiinta kala duwan ee dhigagooda ee dalkaas, isagoo madaxweynaha Soomaaliya oo dhigiisa dalkaasi Azerbaijan kulan la qaatay, waxaana lagu soo dhoweeyey sida idiin muuqata qasriga madaxtooyada ee dalkaasi Azerbaijan. Africom waxay sheegtay in lagu dilay madaxii howlgallada kooxda Daacish duqeyn ka dhacday buraha Calmiskaad. Bayaan ay soo saareen taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ayaa waxaa faahfaahin dheeraad ah looga bixiyey duqeyn dhanka cirka ah oo 1dii bishan February ay ka fuliyeen buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, waxaana la sheegay in lagu dilay saraakiil muhiim ah oo lagu bartilmaameedsaday. Bayaanka waxaa intaasi lagu raaciyey in duqeyntan oo lala kaashaday dowladda federaalka Soomaaliya oo talisku ka fuliyey duqeyn dhanka cirka ahayd oo ka dhan ah kooxda Daacish 1dii bishan February 2025, waxaana si toosa loo beegsaday ee hogag sare waa hogaankooda sare ee Daacish oo ku dhuumaaleysanayay meel godad ah oo ku yaala qiyaastii 50 mayl meel koonfur bari ka xigta magaalada Boosaaso. Taliska ayaa hadda waxa uu shaaciyey in ku dhowaad 14 ka mid a xubnaha Daacish ee Soomaaliya ay ku dhinteen duqeyntaas, iyaga oo aanu dad rayida waxyeele ka soo gaarinin. Africom waxa ay xaqiijisay in xubnaha la dilay oo ka mid ahaa nin lagu magacaabo Axmed, kaasi oo ahaa xubin muhiim ah oo dabcan la sheegay inuu maalgelinayay islamarkaasina hogaaminayay howlgallada dibadda ee Daacish, mas-uulna ka ahaa u dirista kooxda magaca diimeedka ee ku dagaalamaya ee gudaha Maraykanka iyo Yurub, sida hadalka loo dhigay. Warkan ka soo baxay taliska Maraykanka ee Africom ayaa waxaa lagu sheegay in hoos u dhigista awoodda Daacish iyo ururada argagixisada kale ee qorshaynta iyo fulinta weerarada khatarta ku ah dhulka Maraykanka, xulufadiisa iyo shacabka Ay weli yihiin kuwa ugu muhiimsan ee talisku uu qaadayo oo uu kusii guda jiro. Hadalkan ayaa imaanaya iyada oo maamulka Puntland dagaal ba'an uu kula jiro kooxda Daacish ee Soomaaliya, iyaga oo dagaaladii ugu dambeeyey ee Puntland sheegatay in xubno badan ay kaga dishay kooxda Daacish oo ajaanib ay ku jiraan. Dhanka kale, Puntland waxay sheegtay bayaan ka soo baxay in ay dishay 89 ka mid ahaa ee kooxda Daacish kadib weerarkii ugu dambeeyey ee kooxda kusoo qaaday ciidamada Puntland, sida hadalka ay u dhigeen. Somaliland iyo Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay ka wada hadleen iskaashiga dhanka dhaqaalaha iyo amniga ku aadan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku sugan Imaaraadka Carabta ayaa waxa kulan la yeeshay madaxweyne ku-xigeenka ahna ra-iisul wasaaraha Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Rashiid Al Maktuum, kaasi oo ay kaga wada hadleen iskaashiga dhaqaalaha iyo amniga kulankooda. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka, madaxweynaha Somaliland ayaa dowladda Imaaraadka Carabta waxa uu kala hadlay iskaashiga dhinaca amniga, gaar ahaana amniga badda cas oo dhowaanahanba ay waxyeello u geysteen ururka Xuutiyiinta ama kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Wuxuu kala hadlay arrimaha iskaashiga dhaqaalaha, maalgashiga iyo wada shaqaynta xasiloonida gobolka. Sidoo kalena madaxweynuhu waxa uu dowladda Imaaraadka ka codsaday in Somaliland ay ka taageerto dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska madaxtooyada ee Somaliland. Bayaanka ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu uga mahad celiyey dowladda Imaaraadka Carabta martiqaadka rasmiga ah iyo maamuuska sare ee loo fidiyey shirka caalamiga ah ee kulanka dowladaha adduunka ay ku kulmayeen. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa madaxweynaha Somaliland ku marti qaaday ka qaybgalka shirka dowladaha adduunka oo maalintii labaad ka socda Dubai. Madaxweynaha Somaliland ayaa shirka ka sheegay in Somaliland ay doonayso inay la macaamisho adduunka oo dhan, aqoonsi raadinta iyo kobcinta dhaqaalaha. Safarka waa kii labaad oo muddo bil ka yar oo madaxweyne Ciro uu ku tago Imaaraadka Carabta. Imaaraadku waxa uu yahay maalgashadaha ugu weyn ee Somaliland. Intaan ka guda bixin wararka Somaliland, Somaliland waxa ay sidoo kale sheegtay, gaar ahaan wasiirka warfaafinta ee Somaliland, in shirkaasi ay ku mateleen siduu hadalka u dhigay ummadda Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed. Wasiirka warfaafinta Somaliland Axmed Yaasiin Cali Ayaan leh oo ka hadlay socdaalka iyo kulamada madaxweyne Ciro oo uu kaga halkaas dalka Imaaraadka Carabta uu ku sugan yahay ayaa sheegay in guusha Somaliland ay gaadha ay tahay, sidoo hadalka u dhigay, guul Soomaali oo dhan ay ku faani karto kadib markii ay ku mateleen shirka wadamada adduunka ee Abu Dubay. Wasiir Yaasiin waxa uu carabka ku dhuftay in Somaliland ay tahay dowlad Soomaaliyeed oo u taagan, sida uu warka u dhigay, badbaadinta magaca Soomaaliyeed.
Ayaanu haynan magaca xitaa badbaadinayn. Marka Soomaali qarax iyo qax iyo dhac iyo budhcadbadeed iyo balaayo dhan lagu suntay, cidda keliya magaca wax ka badbaadinaysay lalahaa kuwaniba waa Soomaali sidan isu doorta, kuwaniba waa Soomaali deganaanshahan leh, kuwaniba waa Soomaali nabadgelyadan haysta, dadkii lalahaa baanu nahayoo intii magac inaga dhexeeyey xagga iyaga waan ka badbaadinayna. Marka dowladnimada aanu hellaana inay wax idin tarta mooyaane balaayo idiin noqon mayso, idin shidayn mayso. Taasaan ku bishaaraysta idin leenahay. Waxaan kaloon doonaynaa inaydaan sas ka qaadin guushaan gaadhnay, inaydaan cadaawad noo qaadin, inaydaan nagu beerin waxaan maanta nagu jirin. Ayaanu ummadda Soomaaliyeed ee kalena ka codsa, khaasatan weliba dowladda Soomaaliya Xamar ka talinaysa.
Sidoo kale waxa uu ku andacooday in casuumadda Somaliland ka heshay shirka wadamada caalamka ee Abu Dubay ay ku lamaanayd dhankooda in si dowlad ahaan ah uu Imaaraadka Carabta ugu casuumay, taasi oo ah hiigsi cusub oo ay gaareen, sidoo warka u yiri. Qodobkaasina waxa ugu dambeeyey wararka caawa ee Soomaalida oo HBN stuudiyihiisa Muqdisho idinkaga imaanayay. Waxa inaga xasuusinaya inaad wararkeena kala heli kartid bogogeena kala duwan ee Facebook, YouTube, X, Telegram iyo TikTok, HBN Online TV. Sidoo kale wararkeena waxa aad kala socon kartaa bogga internetka aan ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Intaan ku kulmi doono wararkan kuwa kan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Ramadaan Dental Clinic. Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye, ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxisee u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25% adeegyada kale ah beerista ilkaha, samaynta ilkaha, qurxinta ilkaha iyo hagaajinta ilkaha jajaban ee u baahan in dib loo hagaajiyo.
Waan hubaa inaad ku qanci doonto shaqada laguu qabto. Fadlan ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Qaybta koowaad waa Hargeysa, suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska Xero Awrka. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burcana waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Haddii aad tegayso oo xajka tiigsan leedahay, tasho oo cimrada gaar. EasyGo tilmaamiya waa taakulaysee, waxaad ugu tegaysaa intaad tamaniyaysee tigidhada ka sii jaro, dabadeedna toos baad Raajix u tegaysaa ee adiya tiimkuba tubta khayr ku sii mara. Shirkadda safarada caalamiga ah ee EasyGo Travel ee dalka UK waxay bulshada u soo bandhigaysaa barnaamij cusub, taasoo ah heshiisay la gashay Alraajixi oo ah shirkad deggan dalka Sacuudi Carabiya, kana shaqaysa maamulidda arrimaha xajka iyo dhammaan wixii la xidhiira xajka iyo cumrada. Heshiiska labada shirkadood ayaa ah in EasyGo ay shirkaddaas wakiil uga tahay UK iyo dhammaan qaaradda Yurub. EasyGo waxay xajka iyo cumrada kaa qaadaysaa qiimaha ugu yar ee xajka lagu tago, taasoo aad loogu naxariistay dadka doonaya inay soo gutaan waajibaadka xajka, lagana taxadiray wax kastoo aad uga baahato arrimaha xajka, maadaama EasyGo ay tahay wakiilka Yurub ee shirkadda Alraajixi. EasyGo Travel waxaad sidoo kale ka helaysaa safarada caadiga ah oo iyagana diyaar ay idinla tahay, waxayna sidoo kale xafiis ku leedahay dalka Denmark oo ah xafiiska labaad marka laga reebo kan UK. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.